Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Liibaan Cadaala, ninkii Garxashi sameeyey G36 ee ninkaa Murxusan meesha fadhiisiiyey, way soo daayeen markay waayeen sirtii aan idiin sheegayay de. Waayo, nin Ingiriiska degan buu ahaa, ina yaroo maskax badan weeye. Telefoonkii bay la yaacyaaceen, waxba waa ka waayeen. Suldaanka guud ayaa la yidhi warqadahan saxiix inaanu baraha bulshada iman. Waxaynu kala ogeyn hablo yararoo meel istaagay oo lahaa Liibaan ha la soo daayay, inta la xidhxidhay mid walba caaqilkoodii loo yeedhay oo la yaanay baraha bulshada iman. Ilaahay baan ku dhaariya, Korandhaqle miyuu tegey? Muxuu Cirana lahaa? Dadku waxaan fasaxayaa xorriya qowlka. Warya, waa tabnigii Korandhaqle. Waayo, Korandhaqle kama tegin meesha oo kii dhegta wuxuu ku sheegayey. Ya Korandhaqle ma tegin, dhegtu ugu sheegayey dheh. Aniya Muuseba waa ogna Soomaaliya waxay nagu wato. Kii dhegta ugu saaray arkisay laga saxeexay caaqilada. Waa hagaag. Markaa markii wax kiisa ay ku waayeen oo dee ay qabtaan ayaa waxay yidhahdeen ma hayn karaynoo dadkaa kacaya. Markaa ninkan aan iska sii dayn rushayn iyo damage is done. Gaalku wuxuu yidhahdaa "The damage is done." Waxaad fashay baa fashay, meel laga soo noqdaana ma joogto. Dadka stupid bay moodayaan. Waaye, taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ka sii xun baan idiin sheegaya. Inan yaroo youtuber ah oo TikTokla oo Shiino Culay la yidhaahdo ayay soo kaxaysteen madaxtooyada saydo, dabaaldeggii bay ka qaybgeliyeen. Nimankay guryahooda calaamadsanayeen ayay leeyihin Shiino Culay intay lacag siiyeen, kaasaa baraha bulshada inaga difaacaya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ma waxaa la difaacayaa oo Shiino Culay difaaci karaa ama kuu keenaya dadkaa guryahooda calaamadsanayseen? Ta ka sii daran ee rogmadkaa taasina waa taa. Yaab waa yaab iyo yaabka yaabkii ya annagu yaabne, ummad yahay ma yaabteen. Taasina hadda waa mid. Meeshii Dawacari waxbaa ka soo cusboonaaday, federaal baa la keenay baa la yidhi. Taana maan garan waxaan la hudinayo, iyaduna waa iska soo bixi. Yaa qolaa Xabashi noqon doontee talo iyaduna waayo. Yaa waxaan maya la yaabay, waxaan la yaabay shalay bay ku wada hadlayeen kilar oo ay soo fadhiyoon, nin caana lagu shubayo la sheekaysanayay. Iminkana Dawacali baa wax ka soo cusboonaaday. Bal dadkaa adigu waxaa isqabadsii, ummad la baabiiyey oo la jaanjaamay oo dhinac kastaba laga baabiiyey ayaynu daba soconnaa oo baabaaday oo nasabadeedii ka tagtay. Amxaar bau kala turjumaya yaac ayaan idin tusayey. Ciyaalkiisii 14 jirkaa qorqorayay ayaa doonaya inuu ina dhex fadhiyo. Meenay cajaayib ahayn? Talo eedaan ayaa leh, wa iska soo bixi. Taasina waa inoo soo bixi doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Waxaa haddaba iminka olole loogu jiraa, olole meeshii uu ka neefsan lahaa Kulmiye, nimankii Burco masiibada ka riday maalintii dhowta, masiibada maalintii dhowta nimankii ka riday meelay ka neefsadaan ayaa la raadraadinaya. Talo xaggay ka neefsanayaan? Ma xagga dambe iyo maxaanku idhaahdaaye, maxaanku idhaahdaaye iyo sac muraad iyo soo ciyaadhade oo isogna inagu ya. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa, Cirana Jabuuti buu socdaa baa la yidhi. Bal waxaynu eegaynaa wax allaale wax isbeddelo aynu haynaana ma jiro. Nimanka dee ku dhow dhow markaanu waraysannay Yaa wax iska daaba yidhahda, waxaanaad aragtee waxaanu qarinaynaa haddaad og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi maalin baa laga dareeri lahaa. Waxaan ba idhahda maalin yaa waxaan laga dareeri lahaa, waxay qarinayaan isbeddel iyo waxaanaad ka sheekaynaysaaye iyo lasoo wadee, waxaanu qarinaynaa haddaad og tahay iyo waxaanu meesha ka wado, wallaahi wuxuu yidhi maalin baad ku carari lahayd. Markaa wuxuu yidhi wuxuu sii galaafan doonaa, wuxuu sii galaafanayaa siyaasiyiinta soo socda ee dambe ayuu Cire la dhaadhacay. Iska caadi wey, nin waliba waa la bartaa, insaan loo noqon. Yaa waxaanu ku haysanay koran dhaqle, koran dhaqle waxaanu ku haysanay xaafaddiisu wax siiyaa, xaafaddiisu sidan ku yahay, wixii la wada lahaa saasuu yidhi, dad buu laayey, dad buu sidan yidhi, dad buu iska xidhxidhay, dad buu caynka. Waxaanu ku eedaynayna dumar buu xidhxidhay oo kale. Muxuu xidhxidhay imika? 9 hablood baa la xidhay oo ciidagala sooca oo hooyooyinkood halkan nagala soo hadla, ilaa waa kala baqaysaan, waa idin ogahay. Marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay madaxweyne ku-xigeenkii ninkii Samaroon oo Awdal State u hanjabaya. Waxaan odhan lahaa ninkaa bariba uu adigan intaasoo bilood soo fadhiyey, soo nabadeeyey, bal reerkiinana shiru qabo oo salaadani halkay ka xidhmi laadahay iyo waxaa ka doonaysaan ama Awdal State ama Somaliland ama waxaad doonaysaan dhaho, ilaa adeer magaca malihiida waa lagula leeyahay. Yasmin magacan waa lagula leeyahay. Iminka qaar baa onaya bar jeclaa sidan iyo sidan. Waxa igala gudboon cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Hebel baa yidhi iyo kii saxa dhegadeeyey baa yidhi iyo ya kii shuwallada xidhnaa baa yidhi iyo waxaasi mari maayaan dee. Wana waxaan ku leeyahay ku idhaahdaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad sidaad nabadda uga waday bari galbeedna aad uga tagto, galbeed na aad tagto oo reerkiinna bal cid kale baa sii joogtay oo Ciisaa kuu sii joogay, bal Samaroon heshiisii oo Awdal State iyo tan adigu aad sita isqabadsii, intaasuna isugu qabadsii baan ku odhan lahaa. Laakiinse hanjabaadi hanjabaad dee adeer ma taraysa, adiga danahaagaad madaxweyne ku-xigeen tahay baan ku odhan. Ninka Samaro, anigu run baan kuu sheegaya, anigu run yaan kuu sheegaya. Waayo ma aha inaad iska dhooba rarato wax dad leeyahay, waa inaad u dhega nuglataa tee waryaadhehe sidaynaynu wax kula yeelanaynaa, sidanaynu leenahay, sidanaynu leenahay. Laakiinse hanjabaad raashiyaba waa hanjabi jirta, ciday wax ka qaadayna ma jirto. Taasina waa taa. Shalay halkaa waxaan idiin soo geliyay sac Gabiilay oo Khadra Xayd caayaya ayaan idiin soo geliyey. Horta dhibaatada haysata beesha layaa Habarawa, habla ma yaqaaniin, inan ma yaqaaniin, intereskoodu wuxuu galo uma joojiyaan. Hadhowna waxay odhanaya Ciisa caayiyey inantayadii. Ninkaa soddonkee macooyada ahayd markuu abeese ku sheegayey ee nin Habarawalaya Sacad Muuse yahay ee uu caa inantoodii babligu soo fadhiistay, maxaa dad kale ka sugaysaa? Habarawal baan la hadlayaa saaka. Bal waxaad dadka kale ka sugayso ii sheeg. Maxaad Ciise u eedaynaysaa? Inantiinni baa saa ugu tirinaysaan oo aad dhegaysanaysaa. Sax Gabiilay baa u jawaabay, waaba ku faraxsantii, waa ku faraxsantii inaad caarkiina kala dhigdhigtaan. Waay caar ma taqaanin dee, intarasun ba taqaanin. Meeshuu kaa galo hooyada hadduu kaa galo waad u tirinaysaa adigu.
Waayo waa ninkii sabaystee inantooda yidhi 10 sannadood bay mukhbaaradan haysatay. Aad arkayse intuu dili lahaa. Horta waxaa idin haystaa waa waxaa weeye, waa laydinku milma, milan ba idinka buuxa, waxaanaan garanayn baa idin haystaa. Qaar badan baa shahaatay. Ciisa inantayadii maalin walba u kala tirinaya oo kan u tirinaya, waayo kan Soomaalaay Soomaali waxaan maqhraati lahayn way raajacsan yihin, naga hadhan innaga way naga hadhan yihin. Soomaalaay waxaan maqhraati lahayn innaga inaga hadhan, innaga waxaan maqhraati lahayn way naga hadhan yihiin. Sac Gabiilay intuu ciyey oo ciyey oo ciyey oo ciyey ayaa wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan. Yaa intuu weliba kafan u soo xidhay, kafan buu u soo xidhay inuu inantaa u tiriyo. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali nin reer galbeed oo aan halkan uga mahad celinayo oo yidhi reer barigu cawaan qaawan weeyaan buu yidhi. Wallaahi waa runtii, qoryaysaa isula dul taagan yihiin buu yidhi. Ilmaadeerayaalo, yaa markuu qofku kuu fiirsado waa nin reer galbeeda, waayo iyagu waxay isku dilaan moos yara iskaga soo durkaan beeraha, wax kalena iskuma dhuftaane, fud yar bay isku tuuraan. Balse kan bannaanka cidladaa qaawan taagan ka warran, qoriga la taagan, soo bax soo bax, yaa n n n analala yaa. Marka waa cajaayib weeye. Bal waxaynu dhegaysanaynaa masaajidku xaare sirtii laga duubay, ninkii masaajidka ku xaaray, ninkii masaajidka xaarka la galay.
War aniga horta ka horna waa iri basically waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in laga qaato, 10%-ga soo hara annaga aan helo tigana aanan nalagu haddii wax na dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
War aniga horta ka horna waa iri basically waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadiiba wax laga faa'iiday ay jiraan 90% in laga qaato, 10%-ga soo hara annaga aan helo tigana aanan.
Waa kaa waxaad doorateen haddaba Soomaaliya caalamkeenna iyo shaambadeenna sit ku quuso, ku quuso qudhaanjo. Ma quusateen mise weli waa soo taagantiin? Qaar baa reer ku difaacaya haddaba waxaa noocaas 90% in la qaato, 10% halkan gashado. Cajaayib cajaayib. Sida la sheegaya ninkaa Liibaan jirdilna waa loo geystay, telefoonkiisi iyo wixii ay doonayeenna way waayeen, way hayn kari waayeen. Markay hayn kari waayeen waxay sameeyeen in la yidhaahdo inaanu baraha bulshada ka hadlin sidii Korandhaqle. Waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa, oo hadduu idin daayo ma idin daynaynaa annagu? Haddii idin daayo annagu ma idin daynaynaa? Waa Correya maamulkiisan sheegaya. Maxaanu koran ku eryanayna? Miyaanu iska eryanayna? Iskamaanaan eryanaynti, wuxuu samaynayaanu ku eryanayn isagiyo maxaanku idhahdaaye. Idinkana waanu idin eryanaynaa, ma hadhayno annagu, yaa ma hadhayno, wallaahi baanaan hadhay oo bilaahi hadhay oo tollaahi hadhay baan idin. Waxaad doonaysaan shuba, ciddaad doonaysaan soo dira, balse ayaan darrada Koran dhaqle a kasii xugteen. Koran dhaqle ninuu shirrabay oo shir ina yaroo YouTube laabay soo kaxayseen mase yidhahdeen dadkay guryahooda rinjiyada marsanayay ee Warsangeli ayuu keenaya. Dee bal haynoo keeno, waa sugaynaa. Waaryaa ina cula dee inaa Warsangeli baanu kaa sugaynaa, adigana igu halle ya waynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Tii ugu qosolka badnayd horta taasay ahayd, tii ugu qosolka badnayd taasay ilmaadeeraya lahayd yaa, tii ugu qosolka badnayd taasay ahayd inaadi in Shiinu Culay Warsangeli noo keeno yaa mid togtogla oo Dhulbaantana u yeedha dee. Waa cajaayib wey, wallaahi waa cajaayib. Ummad kala dhimatay baa la doonayaa in lagula wareego. Bal Jabuutina waxaad ka keento Koronakla kollayba kuu diro waago, lacagtii buu weli daba taagan yahay, lacagtii ayuu weli daba taagan yahay. Tii uu ina Cumar Geeli alaa gashaday ayuu weli ka daba ooyaya, oo laga yaabay waxanba inuu Korondhaqle qabanqaabinayo. Midda kale reerkii Habar Awal wuu galaaftay, si xun baa wax uga socdaan ee Jabuuti waxa ka socda ayaa waa inantan uu caayaya dee, waxay ku sameeye ayuu caayaya, ayuu caayaya. Moogtahay ninka la yidhaahdo Sac Gabiili ayaa Sac Gabiili ayuu caayaya ya. Marka waxaan idin leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa socda iyo siday u socdaan iyo wax isbedelay iyo wax isu keen bedelay miyaad aragtaan? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isbedelay miyaad aragtaa? Caaqilkaagaa saxiixaya waa tabnigii Koran Dhaqle. Haddii la doonaya in lagu sii daayo jirdil yaa codkaagaa in aad ka hadasho wixii khaldan lama ogola. Kii qabsadaaba waa mid kale. Mar allaale mar muxuu yidhi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Soora, mar allaale markaa uu qabsado nin madaxi Soomaaliya ayaa jawaan loo furaa baa la yidhi, ayuu yidhi. Qisada soo ma haysaan? Mise la yaa misaan doon inaad yeelaysaa mise nin sidii hebel saa ninkiiba ninkii maaha, ninkii maqaaxiyaha ka shaahayey ee ummadda dhex marayey yaa ayaa maanta ee aad arkaysa yaa maanta waxaa shubaya adduunyo, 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 adduunyo. Wallaahi waa adduunyo, adduunyo xeelkaabe, xeelkaabe, walle waa adduun. Yaa kaga quuso Liibaan waa mahmaah wey. Kaga quuso Liibaan naftiisii, maalkiisii, enerjigiisii, dantiisii, wixiisii, dadnimadiisii ayuu u hora, wuu fadhiisii, isagii ba halkaa ku dhigay qiq waar siida waar qiq. Hadda waa kii sameeyey. Weligeedna waa dhici jirta, weligeed bay dhici jirtay, weligeed, weligeed, weligeed bay dhici jirto.